Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ay weheliyaan guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada dalka iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta guddiga hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa waxa ay si wada jira u shaaciyeen heshiis isfaham oo ay wada gaadheen hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Kulan warbaahineedkan oo ugu horeyn uu ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa waxa uu sheegay in iyagoo qiimeynaya islamarkaasina qadarinaya duruufaha kala duwan ee ku xeeran macalimiinta iyo wasaaradda waxbarashada ee heshiis isfaham isla gaadheen hanaanka shaqaalaysiinta ama shaqogelinta boosaska ka soo bannaanaada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Kulankan saaka baa wuxuu daaranaa waxa soo dhammaaday dib u eegiddii iyo dib u sixiddii iyo diiwaangelintii shaqaalaha dowladda. Waxaa bilaabmaya wejigii buuxinta kaalimihii bannaanaaday iyo sidii loo buuxin lahaa. Hay'adda shaqaalaha dowladda waxay ugu timida wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo duruuftoodu runtii gaaray tahay in laga wada tashado hanaanka buuxintooda iyo tartamadooda iyo dib u qiimeynahoogu sida ay u dhacayso. Wasaaradda waxbarashada sayniska iyo hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay isla garteen nidaamka iyaga buuxintooda ay noqoto oo ah in duruufaha kala duwan ee deg dega ah darteed macalimiinta bannaanaada uu macallin kale xilligaa xiisadda intooda badan ay ku sii jireen inta gobollada iyo degmooyinka iyo xarumaha ee ku sugnayd runtii xiisadaha iyo waxbarashada. Saa darteed hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashada waxay isla garteen kaalimihii ay soo codsadeen isku beddelkooga in deg deg loo bilaabo, in la hubiyo, la qiimeeyo, isla markaana kaalintii shaqo lagu bedelo. Sidaa darteed bilowga bishan 10aad wiigeeda koowaad waxaa bilaabmaya kormeerkii oo hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada ay ku sameynayaan macalimiinta codsigooga isku bedel au yaalay hay'adda shaqaalaha dowladda. Saa darteed baa waxaa lagama maarmaana in macallin walbo isku bedel loo soo codsaday shaqadiisii iyo macalinimadiisii isagoo ku jira loogu yimaado.
Geestiisana waxaa madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Maxamed oo tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo macalimiintu ay ku sugayeen duruufo kala duwan, islamarkaasina wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba ay ku dadaalayaan in la qadariyo duruufaha ku gadaaman macalinka.
Wasaaradda waxbarasho ahaan dalka iyo wasaaradaha kaleba runtii aad baan uga duwannahay iyo hay'adaha kaleba. Wasaaradda waxbarashadu waxaan filayaa inay tahay wasaaradda ugu shaqaalaha badan marka ciidamada laga reebo. Runtii xaalad ka duwanna way ku jirtaa. Waxaanu hay'adda shaqaalaha isla garanay oonu sidii ilaa 91-kii dalka Jamhuuriyadda Somaliland intii ay isbebedelayso o dhanna wasaaradda waxbarashada ku dhaqmaysay in macalinka bannaanaada ee ama dhinta ama shaqada ka taga ama meel kala taga in aanu ardaygu sugi karaynin inta wasaaradda waxbarashada loo soo noqonayo ee shaqaalayn wasaaradda hay'addii shaqaalaha iyo wax lasoo bedelayo, laakiin ay markaba wasaaradda waxbarashadu cidda meeshaa joogta mas'uulka ka ahi ay macalinka galaaska sii gelin jirtay si ardaydii loogu hayo. Runtii wuxuu ahaa qorshe wanaagsan oo wasaaradda waxbarashadu ku caanamaashay, tii baanuna ilaa iminka wadnay. Alxamdulilaah, baadhidii iyo madax taabashadii hay'adda shaqaaluhu soo dhammaaday. Waxaa jiray shaqaalo badan, macalimiin badan oo shaqada ka tegey oo kuwii bedelay aanay isku magac ahayn, payrollkana aanay ku jirin. Alxamdulilah, si wanaagsan baanu isula garanay, iyagoo iyaguna xaqoodii eegaya, annaguna xaqii macalinka iyo xaqii ardayga baanu eegayno. Waxaanu isla garanay liiska aan u soo gudbinay ee macalinkaa lagu bedelay muddada shaqaynayey in laga dhigo shaqaale joogto ah. Xukuumaddan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waa kii ku ballan qaaday in la tayeeyo waxbarashadana wax laga qabto. Sidaa daraaddeed bay hay'adda shaqaalaha iyo madaxda madaxweynaha iyo wasaaradda waxbarashadaba u ogolaatay in iyaga waxoodu ay noqoto isku bedel oo sida ugu fudud loo sameeyo.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa uu fariin gaara u diray dhammaanba guddoomiyaasha gobollada dalka, maamulayaasha iyo macalimiinta ku jira payrollka iyo kuwa sugayaasha ah.
Waxaanu u baxaynaa safar bishan Oktoobar haddii Ilahay yidhahdo, wiigga u horeeya, annaga iyo hay'adda shaqaalaha wada soconna madax taabasho rasmiyan ku samayn doonaa. Waxaanu ka codsanaynaa macalimiinta, maamulayaasha iskuullada, guddoomiyaasha gobollada oo intoodii badneed maanta ayna dul taagan yihiin nala joogaan, in macallin walooba aanu kugu nimaadno galaaskii aad dhigaysay, iskuulkii aad joogtay ee aad doonaysay in lagugu diiwaan geliyo ee aad isku beddelka ku joogtay.